Mudane gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV. Maanta waxaa uu lahaa ololaha doorashooyinka wareeggii labaad xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye. Shaqaaqa iminka degmada Sheekh ka dhacday, dhaawacyaa jira. Arrintaas bal wixii aad xog ka hayso xog naga sii.
Siciidow, maanta shaqaaqo ayaa dhacday. Waa maalintii labaad ee banaanbaxa xisbiga Kulmiye u lahaa. Runtii si fiican ayay dadweynaha reer Sheikh ay u soo baxeen banaanbixii maalintoodii labaad, ay ku taageerayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, ay ku muujinayaan shucuubtooda ay la dareen yihiin xisbiga Kulmiye iyo taageerada ay u hayaan. Bacda markii ay dhammaatay xafladdii dabaaldegu ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo wadooyinka maraya ayaa waxaa ku kulmay shiid. Markii dambe adigu ku baahay degmada, in badanna uu shiidkaas uu socday ilaa uu gaadhay in la xakameyn kari waayo, uu faraha ka baxo, boolis ka baxo. Kadibna waxaan dalbanay militarigaan dalbanay, militarigaana soo gaadhay. Xaaladdiina militariga, ciidamada militariga ayaa kala dejiyey. Hadda xaaladdu waa nabad, waana fiican tahay, wax dhibaataa.
Shiid lagu bilaabo taageerayaasha xisbiga Kulmiye soconaya, in shiid lagu bilaabo maxaa sababay?
Wallaahi xaqiiqatan ma odhan karno ciddaasaa bilowday, laakiin waxaan odhan karnaa un inay tahay isku dhac laba taageero inay tahay baan odhan karnaa.
Taageerada kaasi waayo?
Taageerayaasha waa taageeraha xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani, iyagoo maanta ay u lahaayeen xisbiga Kulmiye oo waddada marayeen ayay wadooyinkii shiid lagu bilaabay. Marka shiidka waxa bilaaban waa ciyaalka, ciyaalkaasna waa ciyaal dee mataqaanaa degmada Sheikha. Waxaana dee aanu leenahay oo odhan karnaa un adigu waa arbushaad la arbushay un in Kulmiye uu dabaaldego si caadi ah.
Ma jirta cidaa usoo qabateen ilaa iyo hadda adiga ciidamada boolisku?
Ilaa iyo hadda ma jirto, laakiin dhaawac waxaa dhaawacan ilaa 12 qof. Sideed qof waxaa la keenay dhakhtarka oo siduu agaasimaha cusbitaalku ii sheegay, afar xubnoodna hadda lasoo wadaa. Waxaan u badan yahay ciidamada booliska oo dhaawacyo dakharaa qaba oo mataqaanaa shiidkii sababay, laakiin khasaare kale oo intaa ka weyn ma jiro. Baabuur uu shiidku sababayna way jiraan oo 3 ilaa 2 ah, laakiin Ilaahay mahadii hadda waxaa xakameeyey ciidanka militariga xakameeyey, xaaladuna way fiicanta 100%.
Mudane gudoomiye, waa maxay fariinta u dambaysa u dirsa shacabka kala duwan ee degmada Sheekh, mar hadda aad mas'uulkii ugu sarreeyey degmadan iyo deegaanka?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, horta degmada Sheekh Ilaah baa ku uumay ummaddan, cidna ma kala laha. Doorashadana waa beriya saa dambe way iska dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaabaa ugu dambaysa oo komishinku ololihii kusoo gabagabaynaya dalkoo dhan maalinta Axadda. Sheikh ahaana si gaaraan uga wada hadlnay maanta komishinkii in saddexdaa cishaa dhiman ee soo socda degmada Sheikh laga mamnuuco inaan wax isu soo bixi aanay dhicin. Arrintaana go'aanka u dambeeya komishankaa leh go'aanka, laakiin waan gaadhsiinay xaaladii iyo sababihii sababay iyo mataqaanaa wax ka dhalan doonaan waan gaadhsiinay. Komishankaana ka sugaynaa jawaabta dambaysa insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeyaan sanduuqii waxba nagama xigaan oo 13-ka Nofembar weeyaan. Waxaan shacabka reer Sheikh leeyahay aan nabad ku codayno, aanu nabad qof kastaaba xisbiga iyo cidduu taageersan yahay si nabadgelyo ah ha ku taageero, ha ku footeeyo, nabadaan ilaashano. In doorashadaasna inaanay qulub iyo mataqaanaa xasarad inoo horseedin iyo dhibaato ayaan in laga digtoonaadaan ayaan farayaa in shacabka reer Sheikh dhammaan cid kasta, urur kasta ha taageersanaado, xisbi doon ha taageersanaado, laakiin waxaa inoo muhiima nabadgelyada, in nabadgelyada ka wada shaqeyno, intaasaa inoo muhiim.